Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, Marwe Khadra Xaaji Ismaaciil Yunis, Khadra Xaaji Geydh, ayaa deeq raashin iyo sharaab iyo buskud iskugu jirta soo gaadhsiisay xarunta agoomaha ee gobolka Gabiley. Waxaana munaasabad deeqdaasi ay ku wareejinaysay agaasimuhu lagu qabtay xarunta agoomaha ee gobolka Gabiley. Waxaana goobjoog ka ahaa xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley, Cabdiraxmaan Nuur Abakor, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay dhowaan xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, Axmed Maxamuud Shirwac, maamulka xarunta agoomaha ee Gabiley, guddoomiyaha garabka haweenka ee Naw iyo xubnaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley. Waxaana hadaladii laga jeediyey munaasabadii halkaasi ka mid ahaa.
Xeradu waa xero in badan soo jirtay, hadda in badan soo jirtay. Xeradu sanadkii 17aad bay maraysaa xerada dhismaheedu iyo aasaaskeedu. Marka hore haddaan isduwaa uga warramo, waxaa soo aasaasay jaaliyad dibadda joogto reer Norweyda. Waxaa kala wareegtay markaa dowladdeena iyo dowladda hoose. Kadib way iska socotaa ilaa intaa ka hor ay jirtay. 2 sano gudahood Samsam markay xilka haysay waxbarashada, waxay haddaa la odhanaya noogu deeqday waxaanaan marka hore qabin oo waxay noo siiyeen dhaqaalaha iyagay kabeen. 3dii biloodba hal mar buu noo yimaadaa waaranku, lacag baanu qaadanaa ilaa 20 milyana. Dowladda hoosena waxayna siisaa dhanaanayska, iyadoo ay noo kordhisay oo iminkana siiso bishii ilaa 7 milyan na siiso.
Marwada qaranka Amina Weris oo caruurta kuwa maanta wax loo qabta ah runtii soo xasuusatay iyadoo yomul ciid aynu gelayno, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa marwada, iyadoo ka wakiilay tahay agaasimaha guud Marwe Khadra, oo iyadna aan mahad gaara halkan uga jeedinayo. Waxaa keliya laga rabaa in anigu
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee soo xasuusatay agoomaha yaryar, ciyaalka yaryar ee had iyo jeer ka warhaysa, maaha markii koowaad, maaha markii labaad, xilli kasta oo ka warhayso oo walba wixii kulba oo dhibaato yimaado ka warhaysa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Maanta tii ciidii nagu soo beegan tahay bulshada Somaliland, waxaan leeyahay wafdigu ugu mahadsan yahay. Halkan waxaa ku jira agoomo mahaantii, agoomahaana waanu u ducaynaynaa Safiya Ilaahayna ku asturo. Wayna maanta waa qurux badan, waan ragnaa. Dadbaa nin walba dad baa kulley kaga jiro, waan la soconaa, wayna ku mahadsan tahay wafdiga Khadar hogaaminayso iyo waxay u siday ugu soo talagaleenna, way ku mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa halkan ii guddoomay agaasimaha madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland deeq loogu talagalay xarunta agoomaha, ooyadaasoo ah deeq hadal ciida oo la siiyo sanad walba ee marwada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu deeqdo dhammaan dadka carruurta agoomaha ee ku jira xarumaha agoomaha ee Somaliland, si ay farxadda ciidda ay ugula ciidaan dadka waalidka le ee magaalada jooga, si aanay u tegin waalidkoodii, anay ogaadaan qaranka Somaliland inuu yahay waalidka ubadkaasi agoomaha. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa xasuusta had iyo jeeraale ay marwada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay xasuusan tahay dadka jilicsan leh ay ka midka yihiin agoomuhu. Waxaan leenahay aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa.
Hadiyaddaa qaaliga in carruurta ugu guddo, jazaa Allah khayr baanu leenahay marwada qaranka. Madaxda halkan fadhida, hadday xisbiyada tahay, xisbiga tahay iyo hadday dowladda hoose tahayba, runtii iyagana waanu mahad celinayaa. Ururka qaranka iyagana oo runtii si aad u diran noo soo dhaweeyo, nagaga hor yimid meel fog, iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Shaqaalaha dhammaan waan salaamaya. Dadkii ilaa saaka halkan lagu sugayey, runtii waxaan leeyahay waana ajaro. Waxaynu u wada taagnay wax xasanaada, waxaanaynu u wada taagnay wax waajib inaga saaran yahay dhammaanteed.
Xataa kala qayb qaato. Markaa aqal cid bay soo dirto kulleeto, waana mid ay mar walba soo dirto. Agoonta Hargeysaa ka mid ahayd, darbijiifka Hargeysaa ka mid ahaa dadkaan maanta aan wax u geynay. Marka kulley waxaan leeyahay marwadana Ilaahay hifsaa ay siiyo, waana dadaal ay dalka oo dhan ay ugu jirto inay agoomaha ay wax wadaagaarsan xilliyada iidaha. Ilaahunbaa wax wadaagaarsan kara biniaadankee, laakiin inay dadaal macnihii u samayso. Kulley waxay odhan lahaayeen xukuumaddeena maanta talada haysaa, madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, waa xukuumad u dhaga nugul agoomaha, oo isbeddel badan baa dalka ku dhacay agoomihiisii. Haddaynu taa kuwitaanku noo dhisnay aynu eegno, waa siyaasad uu leeyahay madaxweyne, waxaa wax lagu dhisay, wax lagu qabanaya.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba.